Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika. Walaalayaal, si kastoo aad inoo daawanaysaan, Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, ayaa doorashada ku guulaystay, laakiin natiijadaasi guddiga doorashada Turkiga kuma dhawaaqin. Niyo macallinka lugeeyo oo muwaalan tahay, maxaad ugu dhawaaqday hee? Maxaa aniga go'aamin soo ma lihi? Anigu sow suxufi maahi? Shaqadaydi maxay tahay? Shaqadaydi inaan wax baara ma tahay mise maaha? Anaa ku dhawaaqay, ama Soomaalida qaar ka soo horjeeda way jiraan, qof wal meeshuu rabuu raaci karaa, laakiin aniga aadanaa ku dhawaaqay hadda Erdogan madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga waay, cid kale ha weydiinin. Natiijada weli si officiala macnihii looma akhrin, laakiin intaan la soconay electroniga sanaadiiqdii way dhammaatay, codadkii waa la tiriyey, codadkii waa la tiriyey. The last kuwa meeshan ay qashqashahay, the last Erdogana soo baxay. Meeqaa la kala helay marka inaan sheegno waay. Erdogan 52% ka badanuu helay, yacni 53% ku dhowaad ayuu haystaa. Doorashada Turkina waxaa lagu kala guulaystaa 50% lagu daray hal. Waxya raalli ahaada, qashqashaad yaraa laygu hayaa nafsadayda. Wareedhe, qashqashaad iga dhafno, raalli ahaada walaalayaal. Waay, Turkiga waxaa lagu kala guulaystaa sida dastuurkooda uu qabo doorashooyinka 50% lagu daray hal. Marka Kılıçdaroğlu waa uu keeni waayey 50% keeni waayey, yani 53% ayuu ku dhow yahay Erdogan, laakiin ma gaarin. Xisaabaadka marka Pythagoras la baranaayo, 7 iyo wixii ka badan, eber 7 dhibic wixii ka badan waa la wareejiyaa, umwandel uu dhahaa Jarmalka. Haddii umwandel lagu sameeyo 53% aan dhihi karnaa, ilan xisaabta wixii ma arkayse 9 hadday gaarto, dhibic 9 dhibic 8 hadday gaarto, tiro buuxda loo xisaabaa, macnihii physicska ama ma arkayse Pythagoraska iskuulka intaan dhiganahay. Marka 53% ayaan dhihi karnaa, laakiin hadda macnihii 52% ka badan u helay. Waxaa jiray dad taageerayay Kamaal Kılıçdaroğlu oo Soomaali ah, waxaa jiray dad taageerayay Rajab Tayib Erdogan, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano, su-aalaan weydiin doonnaa, muuqaal aan idiin soo dhigi doonno, Soomaalida maxay uga dhigan tahay guusha Erdogan, maxayna uga dhigan tahay taageeridii ay taageereen hadduu soo bixi lahaa Kamaal Kılıçdaroğlu? Waaye, Erdogan wuxuu helay 53.5%, may 53.5% ma gaarin, 53% waxbaa ka dhiman. Kılıçdaroğluna macnihii 47% ma gaarin. Sanaadiiqda way soo xirantay, codadka hadda way dhammaadeen. Barnaamijkan waa covered, macnihii toos waaye, macnihii had walba wixii kusoo kordhay si aan u ogaan karno, laakiin waxaan rabnaa inaan meeshaan ka xaqiijino Rajab Tayib Erdogan madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga ayuu hadda yahay, 5ta sano ee soo socda isaga ayaa ku guulaystay. Haye, haye, waa gartay. Marka qof iyo coddan annaga nafsadeenna masayr bayna gelin kartaa, oo waxaa weeye macnihii Puntland hadda bilowday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulka lala tumay, jaa hadda masayr kuu bilowday. Nimay dhahaan Sidow, Macalin Sidow, oo aan rajaynayo inuu yahay ma arkayse nin ka soo jeeda beesha Jareerweyne, Qoraalkaanu soo dhigay wuxuu leeyahay degmooyinka Waaberi, Boondheere, Xamar Jajab, Yaaqshiid, Dharkanley, Wadajir, xilli macnihii hee Jareer wixii ahaa dhammaan way isdiiwaan geliyeen ama way diiwaan gashan yihiin. Siduu wuxuu leeyahay Habar Gidirey, inaad dad Jareer aragtaan reer Xaaji Saleebaan ha ku qaldina ee ogaada dadkayga Jareerta hayga xadina, hana ku cod buuxsanina, waan idin aqaanaa eh. Doorashada qof iyo cod waa la ysqaadaa, dadkii ayaa la yska boobaa ee Jareerow is ogaada. Marka aniga lama yaabaayo ninkan, waa runtiisii sidow. Sababtay tahay adduunyadii qof iyo coday noqotay. Turkiga waxa ka dhacay waad ujeedaa, kala jijiidasho. Ha qofkii baasaboor la siiya xataa kaalay, ha codkaaga dahab dahab. Marka Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah federaalka Soomaaliyeed oo waxaan arkay dhahay aniga jareeraan ahay, aniga jareer weynaan ahay. Waagii horena jareerka waa laga faani jiray Soomaaliya, jareer iyo jareerku dhalaa la dhihi jiray waagi. Haddana aniga dumaraan ahay uu yidhi, annaga dumaraan nahay. Intaasi maxay tahay? Cod baa la rabaa, dadka in la soo jiitaa la rabaa. Annaga mar horaan macnihii kambayn waxaan galnay dadkeenna inaan la qaadanin haddaan nahay Digil iyo Mirifle. 2 sano ka hor ayaan kambayn galnay, ma dhoweyn. War ninkaan muxuu sheegayaa? War dadkaan maxay ka qaylinayaan? Xataa waxay dhaheen macallinka lugay Hawiye iyo wuxuu isku dira maya, Hawiye Hawiye maaha, xaqayga inaan ceshado iyo dadkayga Hawiye inaan kugu diraayo maan. Maxaa hadda ma fahmaysaa? Markaasaan bilownay Baydhabo Samaale, Afgooye Samaale, Caano Samaale, Baraawo Samaale, Waajid. Goormee bilaabay? Laakiin ma ifahmaynin hee, dadka gadaalay iga fahmeen. Waxaan sheegaya hadday soo baxeen. Nimankan aakirka waxay soo wadaan, ha maxay soo wadaan? Sheega dee, waxaan ka hadlaya sheega. Waxaan dhihi jiray nimankan aakirka waxay soo wadaan Raxweyn Samaale ay soo wadaanaan dhihi jira aniga, Raxweyn Samaale ay soo wadaan. Haa, 40% Soomaali annagaa ugu badan ma yidhaahdeen? Haa, okay, ha isku kalsoonaadaano, yaysana sheeganin, qof walba sanduuqa loo dhigo. Annaga saasaan ku doodayna moogta, annaga sidaasaan ku doodaynay. Laakiin Ilaahay muxuu hadda keenay? Jareertii in la jiito. Maraan hadda ka hor arkay iyagoo nimankii tumaasha midgaanta ay dhihi jireen isma guursanno, gogolaan u dhignay, gorgaarta waaye, walaalaheenna waaye, caanaha lagu shubay Sweden iyo meelahan habro. Hor beentaasi ma shaqaynaysee, dadkan ha dambaajininaan dhahay, codadkoodaan rabtaane. Yaa been baa sheegaysaan, jaranjar inaad ka dhigataanaa rabtaane. War yaa hoy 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 hoy, beenta joojiyaan dha aniga. You are lying, been baa sheegaysaan. Ha maxaa Galgalo maxaad u guuriseen? Galgala fiiri, Daaroodka inuu khatar yahay. Galgala inta la guuriyey Nuux Maxamuud Saleebaan ay ka dhigeen, Nuux Maxamuud Saleebaan ay ka dhigeen, Majeerteen, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii iyagana way rareen, iyagoo la dilaya Siisi Calimahdi ayaa ku badbaadiyay, waad ogtihiin. Mise been baan sheegaya? Marka walaalayaal, warku wuxuu ku idil yahay sidow hadda wuxuu yidhi walaalayaalow hana boobina, awalaa dadkeenna boobteen. Ilaan ma og tahay dadkan degan Hintire laleeyahay ee degan Sabiid iyo Caanoole Habar Gidiray noqdeen, qasabay ku noqdeen, say ku noqdeen? Dadka waa la laynaa. Imise hadda dad waaweyn oo Habar Gidir aan naqaanaa, jenaraalla Xasan Jaamici, Xasan Sheekh Maama Abuukaraa lahaa, walaalkiisaa jooga oo hadda Marka jooga oo wiil la yaqaano oo jareer weyne ah. Bal adig wax ka dhig kuwii godinta ay wada dheeli jireen, Cadaadaa la geeyey, dhul uusan aqoonin. Saleebaanaa taaya leedi, aabiis waa la yaqaana, askari Somaliland macnihi ka joogi jirayuu ahaa. Dadkii markii la dhammayn waayey Shabeellada Hoose joogay ee macnihii Hintirahay dhulkaasi, naaga daba kuuskuusanaa loo diray markii dambe. Naag futa kuusan ka waran adiga, maba kala taqaanidii hadda.
Marka Siidow meesha uu ka dagaalamayo waa meeshaas. Hooy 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 hooy, macnihii annaga na badbaadiya, hanagu dadbadsan markuu leeyahay, waxbuu og yahay. Dadkan horaa loo qaatay. Hadda ma fahmaysaa? Marka aan loo baahnayna waxaa la yidhahdaa Tanzanian waaye, doonaa keentay, slave trade-kii aan inta kaga tagaan lahaa. Marka loo baahan yahayna malabay noqonayaan. Sidoo marka meeshaasuu ka dagaalamayaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin daaro. Adna maanta Hargeysay timaaday, baabuuro fara badan baa lagu soo dhaweeyey. Sababta loo soo dhaweeyey maxay tahay? Waxaa loo soo dhaweeyey 1.5 milyan baray haystaa. Annagana macnihii inta badan Soomaali haddaan nahay beesada waa ka dambaynaa. Kow, taasi macnihii waxba ku dari maayo.